Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. Soo dhawaada, welcome. Si guud iyo si gaar waa Maamowaane iyo mar kale waa cashir kale. Soo dhawaada, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Isku diyaarinta uur qaadista waa howlo badan tahay, duco kama maaranto, daryeel isdaba socda iyo duco kama maaranto. Wixii cusub caalamkaa jeclaa layiri. Soo dhawaada, welcome. Sidaa wax u rabto horta waa inaa fahansan tahay marka hore iyo siday wax kaa yihiin. Sidaa wax u rabto Ilaahay baa laga helaa, u duceyso. Dadka ubadoonka ah Ilaahay baa ubadka bixiyo, maaha wax suuqa laga soo qaato. Waa u duceysan karnaa, waa u dadaali karnaa, waa u dulqaadan karnaa, daryeelka waa daba socon karnaa, laakiin ultimo ama kama dambeyn Ilaahay baa bixiyo. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa jira gabdho badan oo dadaalaya oon war u haynin waxa ka qaldan. Please, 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 fadlan, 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 soo ogaada say wax yihiin. Ugxaanta oo daciifa uur qaadista waa adkaataa. Ugxaantoo caafimaad leh ama healthy ah, uur qaadista is easy. So marka hormoonka kuu saxan yahay, caadada kuu saxan tahay, nafaqaysanta, ugxaan meeshii laga rabay aad hesho, tubooyinka raximka ay furan yihiin, nadiif yihiin, wax walba ee okay yihiin, qadarta Alla leen sugeynaa. Waa un ducadaas wad, Ilaahay bari, iska daba soco. Goor la qaadi doono Ilaahay baa naga og. Waa adigoo wax walba isku kaa dul saaran yihiin, xaajigaagana Ilaahay baa leh xaalkiisa uu baraanbar yahay. Laba qof oo ku wada baastay testiyada, haddana 6dii biloodba isi soo baarto, oon dhehaynin hadda leenba isbaarnee, sanadkii hore leenba issoo baarnee, muddo koobanay wax isku bedeli karaan. Marka lacagta aa isku baaraydo hadiidin, akhbaarta isbedeli karto anytime hadiidin. Maaha inaan u wacanayna shar, maaha inaan rabno isbedel qaab daran ama lugooyo ah. It's just waa maintaining. Guriga soo maalin walba ma nadiifino? Korka soo ma nadiifino? Micno kasta maalin walba soo ma daba socono sida shaqadeena iyo danaheena waxeena? Daba socodka gacan ku haynta jirkana waa saas. Inkastay Soomaali tiraa jir haween waa gacan ku hayn, laakiin naf noolba waa gacan ku hayn. So Ilaahay idinkiisa, haddii ilmo laysku diyaarinayo, mar walba gacanta ha laysku qabto, insha Allah. Weliba haddaa rabi lahayd ilmo hal ka badan, haddaa intaa gacanta isku qabato Ilaahay kugu guuleeyay abeebi ku dhasho, kadibna aa isdhigato bartaada inaa kasoo bilaabaysid moogdo. Ahaa, marka ha sameyninina. Dabcan jirku waa mashiin, waa mashiinkana waxbaa ka dhamaado. Mobeelka korontadaa ka dhamaato, gaariga basroolka ka dhamaado ama gaaskaa ka dhamaado, guriga biilashiisa haddaan la bixinin khataraa la gelaa, waa in la bixiyo. Marka waxa mar walba la bixina, haddaa jaamacadaada feega waa inaa bixidaa ama iskuul aadid, wax walba waa inaad bixidaa mar walbood, bixidaa, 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 because you're maintaining. Maalinta aad tiraahdo "Alxamdulilah, intaan dhali karo waa dhalay, da-dina waa ahaysa, kuwaan alloo ila kori," dee maalintaas caafimaadkaada guud lee waaye. Caafimaadka guudna hadduunan cilad qabin looma wacdo cilad, dayrada ma fiicnee, waa un wax nafaqala cun, Ilaahayna xamdi, Ilaahay u shukri, noolow, cun, cab, cibaadayso, wax ku kaasaa adduunkaaga raaco. Laakiin markaa siyaado raadinaysid waa marka wax loo huro. So isku diyaarinta uur qaadista, ama ha noqoto dabiici ama ha noqoto walaalaha isku diyaarinaya IVF, waa inaa micnaha fahansantahay. Waxaa jirta dad ugxaanta, gabdhaha qaarkood ugxaantooda ay low tahay ama damage tahay ama completely aynan gelin IVF treatment. Waa gabdhaha la yiraahdo egg donation baad xaqu leedahay ama aad wax ku raadi kartaa. I mean, aa gaartay levelkaasaa gaartay, xaq maaha, laakiin levelkaasaa gaartay, haddana IVF aadaa kumanaan badan iska soo bixinaa, because IVF ta sometimes niyaddaa lagu dhisaa. IVF aan soo sameeyey, inkastoo qof qarash ka baxay, ka naxay, ku hungoobay, waqti kaga lumay, safar galay, howlo badan daadiyey, la dhihi kara niyaddaa lagu dhisanaa, haddana way u eg tahay. Fulixantiisa ma mooga adoon caadaba ahayn IVF. Waayo a lacagta weliga Allaha dadka qaarkood $2,000 meel may dhigin weligood. Marka 30,000 ama 25,000 markaa ururid waa lacag adag, waana lacag meel fiican kaaga soo bixi karto haddii Ilaahay kaa kaafiyo ood IVF sameynin. Yeah, wax badanaa ku qabsan kartaa. Marka waxa aad u hurtay waxay tahay Inaad wax ku hesho, laakiin adigoo og xantaada, ful xantiisa ma moogo, adoon caadada aynan on time kugu dhicin bil walbe, si wacanna kuugu dhicin, adiga oon iskaba baarin maxaa qaldan, maxaa saxan, haw tigidka gooso, diyaaradda ku dhac, fiisaha raadso, then xagga haddii lagugu siiyo rejection ama lagu dhaho "Sorry, waxba laguma qaban karo," jirkiina ama sawjkaaga cararayaashiisa ama adigii ugxaantaadii hormoonkaaga suitable uma aha ama uma qalmaan IVF, niyad jabkeeda, xanuunkeeda, qarash baaba-eeda labadii qof ee wadadaa martay basaa faahsan. Haddana waan arkay dad badan oo dhahayo, "Aniga waa daalay, IVF xataa waa soo sameeyey." IVF intaadan soo sameynin jirkaaga ma ka warqabtee? Hadda no excuse. Soomaaliya hadday joogta, Hargeysa waa laisku baaraa, Xamar waa laisku baaraa, Kenya waa laisku baaraa, Jabuuti ma aqaani. Please iigu qoro commentka haddaa reer Jabuuti tihiin oo caadi ah Jabuuti gudihiisa ka heshaan fertility treatment ama baaris oo lagu sheegay xaaladaada, iyo haddaa Etoobiya aadeen. Inta badan reer Jabuuti hadhaa Ethiopian aadne. I don't know why, maybe ma haystaan, macquul way haystaan, waa wadan dhan oo meel fadhiya, so ayagaa malaha raadin way haystaan. Ama reer Africa qaar caan waxay ku yihiin meel kale inay tagaanay ku kalsoon yihiin. Baaris waa baaris. Badda meeshaa ka cabtidii tiri Soomaali dhanaan waaye. Okay, Soomaaliya baddeeda maa macaan, qurbaha dhanaana miya mise qurbaha macaan, Soomaaliya dhanaane? Badda meeshaa ka cabti dhanaan waa. Baaris is baaris. You need to know levelada aa keenta. Hadduu dhakhtarka ku faraxsan yahay, is all good, then proofki waa ina haysataa ama caddayntii. Hadduu dhakhtarka uu ku qanacsanayna, then dabcan something's wrong. Wixii qaldanna waa la sixi karaa. Qalad maxaa layidhi? Waa la saxaa. Okay, soo u dhacay ma la dhehee, maxaan ku saxnaa la dhahaa. Marka meesha meel support waa intaa ku nasanaysiin, maskaxda ka shaqaysiiya, Ilaahay talada saarta. Haddi kadib maxaa talaa? Okay, tala waa tii Ilaahay. So isku diyaarinta uur qaadista waxaa la rabaa dadku haddii lagu dhago inay u cararaan duco iyo daryeel. Wax kaloo meesha yaalla male. Koono isku duub iyo indhaha biyo ka daada iyo calaacal iyo maalinba maalin amaaha iyo qarash ha isku quurin iyo dhakhtar ka dhuudhuume iyo waqti la dhumo, haba u darnaado dumarka. Dumarka waqtigii ka dhumo soo noqod ma leh. Nin maxay dhaheen Soomaali, naagtiisa ma dhimato. So any woman ee caafimaad leh oo Ilaahay calaf ugu daro baa in adeerka u dhali karto. So 40 sano xataa hadduu lumiyo, tii lagu daraaho la jaan qaado oo ka dhameyna. Sometimes awoogaha ilmo dhaldhalaayo, adiga ya aabbaha aabihiis oo hadda caadi loo dhalaayo, wiil cad, gabar cad, khatar. Xaajimaha ma dhalma dhiga, laakiin wuu dhalma xanuunsadaa. Allaha caafiya. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Gabaray, mar walbe iskugu tur. Hadda markaa tagtid basaskoo kale, markii la galo, inta badan basaskii tareenada waxaa ku qoran kuraasta ugu horeysa safka, weliba basaskaaba badnaadaane, dad baa ku xaq leh: hooyada ilmaha yar wadato, hooyada xaamilada ah iyo waayeelka. Nin lama dhihin ninkan ha loo turo. Hadduu asoo tukubaa soo galo oo lug ka jaban ama gacan ka jaban, ibni aadinimo waa loo naxariisan karaa, kursiga waa loo banayn karaa. Laakiin yaa xaq la siiyey? Waayeel iyo ilmo qof wato ama hooyo xaamil ah. Maxaa loo siiyey marka fursadda koowaad? Waxaa loo siiyey inaa anaga nugulnahay. Okay, waxyaabo badan oon ragga ku dhicin annaga ciyoobay nagu dhacaan. So waxaa ka mid a lafahoona burburo, because markaan qaangaarna dhiigaan daadinayna, dhiigaan daadinayna, dhiigaan daadinayna bil walbe. Maaha 6dii biloodba mar, waa 6dii biloodba mar. Hadduu dhiigga nagu dhaco, khataraan ku suganna, waxbaa naga qaldan. Marka dhiigga markaan daadinoon daadinoon daadino, aaqirka markaan soo weynaano oo jirkeenu waayo wuxuu daadiyo, waxaa nagu dhacayo lafa burbur, lafahana qaloocanaa, lafahana burburaa, qaarkeen xasuustaana saaldeynayso. Ciladahaasoo dhan rag waa laga yaabaa naftirkooda inay maraan xoogaa daciifaan, laakiin nin nafaqo afka aan gow loogu siinin waa. Laakiin ragga wax fiican cuno oo qudaaraha cuno oo kalluunka cuno oo howlo fiican qabto, shaqo easy ka shaqeeyo, maaha shaqo kulul nin ka shaqeeyo, ragga aan nixin, stress dareemin, cabsanin, raggaas noloshooda long life ay qaadan karaan, healthy life ay qaadan karaan, because he eat well and he ayaga sideenoo kale ma aha. They don't think the stressful. Anaga guriga wasaq naga yaa waa calaacalayna, "Alla, gurigayga maanta wasaq waaye, meesha wasaqa ku taalo." Waxbaan tabanaynaa, ama wax ka qabana ama yaana ka qabanin.
Wax walbana inaa helnaan jeclaalayn. Waa ka hami badannahay, waa ka howl badannahay. Dhusaqii dhareer annagaa un dhex fadhino oo hagaajinayno inta badan, inkastoo hadda alxamdulilah gabadhii sooj fiican haysato oo wax walba la qabanayo oo horumar la gaaray, haddana waa ka damqasho badannahay. Nin laguma caayo ma nuuraayo. Annaga waan lale bismillah see u taala, waa maqaab daradeeda waa lagugu caynaa markay gas ku fuusho, rafaadkaa muuqdo. Maxaa dahab u xiro weyday iyo maxaa makeup u xiro u samaysa weysay, nin lama dhahaayo. Maxaa gurigaagu u qurux badnaan waay? Gurigaas daah yaroo calala hadduu ka taagan yahay 2 sano, asna ma arko, dadkuna ma dhahaan, "Uraa, maxay daaha kuu suran?" Waa kaas nin iskaabulaa gurigiisa ha lagu caayo. Waa guri iskaabulaa lagu leeyahay. War gurigan waa laska sii gala, waa laga sii baxa, waa guri iskaabulo. Ma guriga iskaabulada hadduu qurux badan yahay, gurigan naagaa joogto, naagaa imaatay gurigan, gurigan naagaa degan, naag ma sidii qof dumar inay deganta camal guriga nadiif yahay. Bismillahi raxmaan raxiim, ninkan waa too clean la leeyahay. Gabdho waxaa jira nimanka the way he's aware, sida uga warqabo nadaafad iyo qurux iyo waxaa dhahaan, "War kan lalama noolaan kara, berriyo itixaan igu noqonaa, iga wad." Kan ad adag ee qambalaf qambalafle ood adiga u talinaysid oo adiga aad hogaami kartid oo wixii aad adiga kula talisay haye macaanta le kudhaa dabagalaa baaba layska rabaa, waayo kaas waa ka lur yaryahay kan. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu meel walba farta mariyo, ku dhawaa, maxaa meeshaan wasaqda ah? Qodqodaa loo yaqaanaa, lama jecla ninka noocaasa, inkastay nadaafadda fiican tahay. Laakiin kan adiga ku daba dhiganaa ciduma rabto. Sariirtaa maxaa waa lama firaashin, weelkan maanta meeshuu yaalla weli yaallaahe, qadkaygaa soo gasha waayno ila garo ya daahan maalin kasta daahan maa noo surnaanaya, daah kale u baahana, weekend daaha la doonaa. Ninka waa in la yidhaha, "War gogle aan u baahanahay, keen laga qaado," ilaa asiga inuu mahsanaado ya. Xataa qadadoo kale iyo haddii loo diyaariy qado waa diyaar in la dhaho, waa casho diyaar waa in la dhaho. Laakiin hadduu ku dhaho, "Hor maxay tahay cashada saacadan? War waxbana cuni mayna, waaba ka tagnayba, banaankaa ka cunaa, aniga gurigaa cunto ma taalla, aniga banaankaa ka cunaa," ninka ku dhaho ka war, ma ka bixi kartid. Marka jirkeennana saas waaye. Sometimes waxaa jira gabdho la marooro dilaaca jirkeenna markuunan waxtar lahayn ama caadeyn lahayn ama ugxaan lahayn. Adoon qaraacmin u fiiri waxaad cunto, waxaad cabto, okay? Fikradahaada u fiiri. Sometimes negative ka badan joojiya. Waxaa idin leeyahay waa jirkeena negative kuma shaqeeya, positive ku shaqeeya. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, saaxiibtinimo wanaagsan. Maxay ku dhacda lama dhihi karo, laakiin mararka qaarkood waxbaa qaldan. Aan u saarino waayaha cunadeena aan wanaagsanayn, biyaha aan cabayno oon filter ahayn, annagoon relax ahayn xataa way keeni kartaa. Laakiin wax daxalaystaba haddaad aragto, cararyaal aan cararayn, ugxaan aan tabar lahayn ama thick ah, ogo by the agena way ku noqotaa thick ama adayg way ku noqotaa, ugxaanta ku dul dhacayaan, dhexgeli kareynin. I mean, it's not suitable for pregnancy. Waa waxa loo diida IVF ta inta badan. Waa wax support u baahan, meel hoo u baahanay tiri. Hadal ma daaweeyo Soomaali. Marka hadalku waa uun fahansiin ee dawadii oo la liqay maaha ama daryeelkii oo la cuno la cabay maaha. Caafimaad Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Isku diyaarinta marka isku duubni lagama maarmo, isku duceyn, isku duubni iyo daryeel labada qofoodba wada quseeyo ee xaaska ah. Ogaada, dumarka waqti kooban ayay tarmaan. 70 jir intaa soo fariisatay baby aan rabaa ma jirto. Waxa inagu dhaco 70 jir sometimes waaba khataraha adduunka. Annagoon kici karin, annagoo tuma aheed dhehayno, annagoo adreeskeena ka dhumayno, annagoo hadalka soo kaan dhexyaaciyaacayo, iyadoo siyaabo kala duwan nolosha ay nooga kala maroorto. Ninka wuxuu isku dayaa 70 jir waddan dhan inuu xukumo, because asiga macdan ma daadin jirin, okay? U fiirso, adduunka inta badan odayaalaha xukumo. Odayga xilligaas isku dayaya inuu adduunka la jaan qaado, waddan dhan xukumo. Annagana markaasaan edab leenahay, qaarkeen waaba tukubaynaaba, ya tartiibaan u soconaynaa, ya tartiib waa loodeynaa, sababtoo ah jirkeena maskiin waayo. Exercise ma laha. Exerciseka is gonna keep you being healthy. So jimicsi badan ma leh, fikrado badan ma leh, nafaqo badan ma leh. And then adduunka niyad jabuu leeyahay, sida gabdhaha markay furiin maraan oo kale, qaarkood markay israaciyaan way ku niyad jabaan. Haddaa ka kabatay oo Ilaahay guur kale oo khayr laku siiyey, then you will never feel inaa xataa mar aad guur kaasoo burburay. Dadka qaar laba mar, saddex mar oo ka burburaa, damagekii ka raaco furiin kasta damage uu leeyahay. Then adaa isku qabo ama ka nax ama caadi u arag adigii sida Ilaahay amarkiisa aada u xamisho. Gabdhaha qaar Weligood bariisii baastay ku noolaayeen. Nafaqada gasacadaha waxay u garaaceen nambarkii ugu dambeeyey dhagaha shanqaro. Wax walba waa culays, aragtida waa culays, maqalka waa culays, tallaabaqaadka waa culays, jirka tabartiisa waa daciif. Haddana hami waxay leedahay ilmo inay dhasho, Ilaahay baa bixiya. Haddaadan qoysan jirka, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaaye, denseed ku gaari adduunyadan isku dhex yaacday. So waa soo tanasul marka. Dantaada u tanasul, nafaqeynta jirkaaga u tanasul, barashada jirkaaga, da-da inta kuu hiilinayso, dadaalka laba laab, saddex laab, Ilaahay talada saaro, wadadaa ka bax. Dameeraaley dadku xeermaha, halkaa ka bax. Nafaqo, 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 fahmad, fahmad, fahmad. Maanta jirkaagii ayaad u dagaalamaysaa. Nafta oroday kugu aamintaadii la sheegaya baa adiga shaqsi ahaantaada gooni ku haysato. Haddaadan naftaada u dagaalamin, ila meeraysay kaa noqon kartaa. So waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Fadlan lectureka idiin qaaska intiina ardada dhageysta. Meeshay kasoo gasho caadiintaada, dhaladhaladaada, ugxaantaada, waxyaabaha ugxaanta weliba refresh ka dhigo, dib kuugu kobciyo durbaba doonta Ilaahay idankiisa. So waa idin salaamaha, insha Allahu khayr. Welcome aa idin leeyahay. Inta dheheyso rajadeeda waa fiicnaatay, waa faa'iidaystay, wax badanoo isbedelaan la kulmay, khayr Allah isya sii wad. Weliga Allaha haysdiin caadadii waa saxantay 4-tii biloodoo lasoo dhaafay, 5-tii biloodoo lasoo dhaafay, waa dabiibka nafaqadii waa ay gaartay, caadada waa ii saxantahay, bariiqay. Please ha bariiqanin, okay? Sii wad, gacan ku hayn jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku hayn sahlan oo saqiran, insha Allahu khayr. Guud laga idin leeyahay. Inta positive pregnancy heshay, maasha Allah, Ilaahay idin sahlay. Inta weli ku raad joogtana oo guuryadiina Allaha soo sahlo, Allaha soo saqiro, aamiin. Haye, haddaa YouTube joogtaan, commentka saaciyow u aqriyo 100-ka hormari salaanka bacdi, okay? 100 saa u ogaado inaad tahay one of the new comment, kadibna aan kuugu soo jawaabo insha Allah. Pinkaa idi saara, sorry, waa idinka iloobay. Sow adigana kuugu soo dhaco inaan kuu soo jawaabo. Pinkaa ku saara means pinka waa kugu sharfay, waa kugu karaamiyey, koraa ku keenay. Inaan ku arkayna wuu kuu sheegaa pinka. YouTube-ka message kuu soo diraayo inaan kuu arkay kuuna jawaabay. Haye, farxad haddaa haysato noo muuji, Allaha kuu siyaadiyo Ilaahay idankiisa. Commentkaaga love loveka kusoo dar, adna saan u ogaado saaxiibada i dhageysatay commentka haysato waa gabar Ilaahay farxad ugu deeqay, Ilaahayna talada u saaran tahay. Okay, talada Ilaahay saarto, talawaatii Ilaahay meeshaa meel dhiirigelin waaye, laakiin mar walba talada Ilaahay idiin saarnaato. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba dad badan oo lasoo bursaday oo layiri ugxaantaada weligaa kuma dhali kartid ilmo, diinta kuma ongole, gabdhaha adigoo kalaa waxaa la yiraahdaa ugxaan kalaa la siiyaa, egg donation la siiyaa, baa maanta caruuro Ilaahay ayaga kasoo sarrifay daadahaysanayo. Maxay ku gaareen dadkaas? Duco iyo daryeel ay daacad u yihiin, Ilaahay inay talada saarteen, naftooda inay dabiibteen, u ducaysteen, naftooda inayna ka quusan. Marka Soomaali la leeyahay nafta oroday kugu aamintaa waa saan oo kale. Naftaada ku kalsoonow, ogow haddii aad gacanta ku dhigto saan oo kale reer dabiib, waxa kuu roon isbarbar dhig. Awal ma haysatay, awal ma taqaanay, maantana ma fahantay wax caadadaada u roon, dhaladhaladaada u roon. Ilaahay baa og wax roon, ugxaantaada u roon, qayb ka qaadanaya tarankaaga. Ilaahay baa wax leh. Waayo shalay markaa haysanay qaxwo, markaa haysanay cabitaan macaan, weliba waxaan jecelnahay tropicalka, isku dardarka ama shakalka ama faantada, kookada, hadba qof walba wuxuu jecel yahay, koob shaaxoo dhaka jibiyaa. Maantana aa heshay dhir sifeynayso raximkaaga, la shaqeynaysa ugxaansidahaada, kobcinaysa ugxaanta mustaqbalkaaga, caadadaada saxayso, jirkaaga u diyaarinayso inuu dib u noqdo jir tarmi karo. Waa waxaa u baahneed. Ma dhehaysidoo markaad ducaysanaysa "Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii saqir"? Dhakhtar markaa u socotay sooma dhehayno "Ilaahayow warsan iyo weersan nagala kulmi" oo maka ku kurboonayno? Soo kama kurboono? Qof walba qofka kale intuu ka diiraa wuu ka kurboonayaaye jawaabta dhakhtarka. Waayo you're in the limbo, you don't know wuxuu dhakhtarka samayn doono oo sheegi doono, kaa sheegi doono. Thyroidkaaga muu ku dhagaa? High prolactin muu ku dhagaa? Ada hormones kacsanee dhacsan muu ku dhagaa? Ugxaantii waa daciiftay muu ku leeyahay? Ugxansidaha cilad ka jirtaa muu ku leeyahay? Tubooyinkaa ku xiran muu ku leeyahay? We don't know. And then da'dii markaa ku xisaabtano, talow meeqa sanaa jirnaa?
Soo qaarkeen 40 plusna waa nahay, ciladna waa haysanaa. Markaasoo kale waa u baahan tahay dhir kuu hiilido. Lacagta aa shaqaysato oo dhididkaada aa ku shaqaysato waa u quuree hadday caawinaysa tarankaaga iyo taranka xaajigaagaba. Soo adna maxaa lagaa rabay? Ilaahay baa wax leh, ugxaan healthy ah. Asna waxaa laga rabay cararayaal healthy ah ama caafimaad leh. Simple. So haddii aad labadiinaba caafimaad la timaadaan, haddana qadarti Alle in la sugto waaye. Ilaahay baa bixiya ilmaha, layskama qaado uurka, Ilaahay baa bixiyo. Marka inuu Ilaahay ilmo caafimaad la idinkugu deeqo, duca la imaada, dabadeedna daryeel aa fahansan tihiin. Markaan ku dhaho waxaan waa kuu roon yihiin, aqri, baro, u xilo, gado, bilow, deen ka tanasul wixii ku baday halka aa maanta kusoo dhacday, qaas ahaan hadday daxalo jirto. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, intiina YouTube-ka fartiimaha kasoo dhigan doonto, ha iska iloobinina salaanta, isku duceynta, kabacdina akhbaartaada waa idiin soo jawaaba insha Allah. Reer Dabiib, cashirka toosu doonta, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, guulahana Allaha soo hooya. Aamiin, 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 aamiin. Waa inoo ka kale hadda Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum